Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idin salaam asxaabteyda YouTube. Maanta maalin cusub, video cusub. Videogeena maanta waxa waaye cooking and cleaning. Yaa routinekeeniyan dib ugu soo noqonay. Almost 10 days routine la-aan ahayn, marka hadda dib ugu soo noqonay, maasha Allah. Yaa marka deerta maanta waxaan karsanayaa my favorite breakfast, quraacdan ugu jeclaa. Quraacaha basal yar iyo saliid yar isku soo shiilay iyo barbarooni yar. Waxaan ku soo daray yaanya. Haddana intaasaan isku soo shiilaya, isku soo karinayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa, maxaa la dhahaa, xawaashihii sida caadiga normalka, paprika yar. Paprika maku daraya saaqula. Waxaa waaye wax yar oo basaas guduud, wax yar oo coriander iyo wax yar oo Maggi ah. Ukunta iyo dalac bilaashka ma jeclin xawaasho badan ku dardaro, hadhow dalac bilaashki dhadhankiisa dhan iska qaada. Kadibna waxaan sameynaa yaanyada ceeriinkeeda ma jecla si fiican. Waxaan jeclaa yaanyada inay igu karto. Waxaan kusoo shubay biyaan ku daray, cabaara yaala. Inta waxaan soo hagaagsaday qaxwada, qaxwadeeda sida caadigeed ilaa xabo timir ah. Marka maxaa la dhahaa, inta oo haddana waxaan sameynayaa, guys, waxaan idin sheegayaa cabitaankan oo lemonka ah aad iyo aad u fiican, weliba hadda oo maaragtay hawada isbedelayso, waqti qabow la gelayo iyo ama meel kastaba joog adiga. Waa liin dhanaantii caadigeedu, maarkin organiceed oo maaragtay oo lasoo hagaajiye waaye oo budo laga soo dhigay. Cabitaanka maaragtay ilmahay u fiican, dadka waaweyn u fiican. Hadda can hergab iyo virus iyo waxaa jiro, tana fiican. Haddaa meeshaa joogta aa ka helaysid. Aniga inta London meelaan ka raadin malaha, laakiin maxaa la dhahaa, waxaan kasoo gatay airportka Dubai. Markastoo Dubai aada, airportkan kasoo gataa. Airportka xataa magaalada dhexdeeda markaa gasho, Dubai dhexdeeda any other flavor ka heleysaa, orange waxa, laakiin si aa ku hesho waa adag tahay. Lemonkan liidhanaanta ku heshay. Marka meesha keliya oon ka helo oon kasoo gato aniga waqti kasta oon aada Dubai waa duty freega Dubai, meeshaasuu yaalaa. Marka marmarna mabal helabo. Hadda maxaa la dhahaa, Augustigii aan ilmaha anaga jirnay waa soo marnay, ma yaalin, waa dhammaaday dheheen. Marka hadda alxamdulilah keli hadda waa soo helay, alxamdulilah. Waa fiican tahay, hergebka u fiican yahay. Waa adig liin dhanaantii caadiga u miirta waaye oo laakiin budo ah kan. Marka maasha Allah, meesha haddaa joogto ka heli karti, soo gado. Waa caloosha u fiican yahay, qabowga u fiican yahay, hergebka u fiican, wax kasta u fiican, maasha Allah. Marka halka waan soo hagaagsaday aniga. Kadibna markii dalac bilaashkii yaanyadii wixii isku soo koreen, ukunan kusoo daray. Marka maxaa la dhahaa, saddex xabaan ukunan kusoo daraa. Ani waa jecla, laakiin sida ani u karsana wax yar waxay ka duwada sida dadka u karsadaan. Aniga ukun ceeriin afkeyga iska dhaaf, hadday isoo shirta xataa matagan ka kaca, ma jecla adduunka. Marka saanaa ka dhigtay ukuntii, intaan dhexda ka ugu kala wareejiyaan, fidiyay oon si fiican usoo kariyey. Marka dhanaankaas yanaan ka rabaa iyo maaragtay iyo maraqaas guduudka iyo dalac bilaashkan ku kariy, intaas waa. Marka aniga iyo wiilkeyga maanta guriga joognay, maaragtay aan quraacan, alxamdulilah. Marka Ilaah noo daaweeyey. Waa kana aniga inta hadda saa u guraa, ka bacdana yaraa dhinaceyga kusoo gurana, maasha Allah. Adi quraac yaroo iska fiican, caafimaada waa, maasha Allah. Waa kana quraacdii. Intaan aniga timirtaas iyo qaxwo waan soo dhigtay, kadibna quraacda waa soo dhigtay. Quraacsan calooshii ku hubsada, alxamdulilah. Hooyo markaa taadiina iska bilaawdo quraactadu dheragtida la rabaa, maasha Allah, si energy iyo ku dhaqdhaqaaqdid iyo ku heshid. Markaa soo quraacda, alxamdulilah, caloosh soo buuxsaday. Kadibna alaabtii yaro lagu quraacday ayaan soo dhaqayaa. Wax badlaa badanba maahaba, ani wiilkeyga leeheed wax yar quraac yaran ku quraacnay intii laysoo dhaqay, maasha Allah. Marka waa kana hadde, maxaa la dhahaa, wax badan alaab badan maa, labadaas shay lee waaye. Subixii hore dadkii quraacdeena kala dareereen, nin walba maarata wuxuu quraacda asagaa dhaqay oo xareystay. Marka wax weynba alaab badanba maba iyo oolinba. Marka waa kana hadde, maasha Allah, geedkii aan kusoo kunta kusoo kariyaa, si fiican u dhaqayaa. Yaa marka maasha Allah, maxaa la dhahaa, aniga maarata dishwasherka waxaa ka jeclaa gacanteena ku dhaqda. Ilaahay markiis dishwasher kurid kala soo alaabti, inta saxan geli, inta waxaasaa shido u arkaaba. Yaa Ramadaanka le, maarata bisha Ramadaanka le oo shaqada badan tahay oo la cibaadeysanay le aan jeclan aan isticmaalo dishwasherkeyga. Inta badan maba isticmaalaba, gacanteeda anoo kula ordaya las arkaa, gacanteeda isaga samaysanaa ama martiqaad markii la qabo alaabta ay badan tahay. Marka waa kan, maasha Allah, dantaa yaraan soo dhadhaqa, soo hagaajinayaa. Yaa Back to routine waa back to reality. Marka waa kana hadda. Marka maasha Allah ya. Marka marmarkoo guys, videoga hadaa hadleyna aamusana aragteen, waxaa waa dhuuntaa weli xoogaa maaragtay waxay sameynaysaa irritating wuu cunaa. Marka qufacaan iska ilaalinayaa. Marka saa ula socdo insha Allah. Hadda alaabtii waa soo dhameeyey, waa kanaa, waa kala xarxareynayaa jikada, intaa soo kala soo tirtiraya, soo nadaamina intii haddana aan qada iyo wax kale aan la gelin. Intaana soo dhadhameynaya, marka soo totoosinaa. Waa kana jikada nadiif waa dhac. Meeshaana wax lagu kariyaa dhahay nadiif, waa soo hagaajiyey, waa soo tirtiray. Kabacdi waa kana, maasha Allah. Ya saa ma ahayn sadanqadale lagu karinayaa. Ya guri nool saas 24/7 ma ahaana, mar wax lagu karinaa, mar wax lagu cunaa, mar alaabta lagu dhaqa meesha la saarayo. Laakiin maasha Allah tacaala, yaa maaragtay, waa la dadaalaa leh kulley, perfect waxaa lama jiraa. Waa kana haddana qolkii wiilashan soo galay. Waxaa waaye ilmaha horta qolakooda iga hagaagsadaan subaxii, saritooda gogogladaan, toosistaan. Laakiin waxaabaa mar maalin waxaa jirto oo maaragtay ay kala ordayeen oo laga gaarayn camal yaa, oo ama wax yara daahsan yahay ama maaragtay maxaa la dhahaa, oo ama imtixaan ay leeyihin, nin walba aroorti kala hayo kaleeto, 7 o'clock qaar baxaya. Marka waxaan dhahaa iska baxa, anaa idintu toosinay, dhib malahani, yaa nadiif waaye. Yaa axadii maanta maxaa waaye, maxaa la dhahaa, wiigii laba mara hoover la mariyaa guryaha. Yaa hoover ma baahno. Marka waxaa sariiraha tooskooda waxaan le moo aan lay sameynana, iska bax hooyo. Nin walba subax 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 waa la kala ordaa. Subax subaxna waxaa waa tartiib, waa la soo kac, waa la quraacaa, nin walba saxanku quraacda u dhaqanaa, nin walba sariirtiisu goglanaa. Subax subaxna waxaa waa kala yaacay, kala ordaa. Marka subaxoo kaleeto aroortii hore camal ama tariib leeyihiin ama maaragtay imtixaanaad leeyihiin, aroortii camal ay rabaa inay iskoolka inay waqti fiican intay tagaan, maaragtay revision intaas sameeyaan maarkin oo saaxiibayaashooda wax la fariistaan, maaragtay markaas muraajaco, af Carabiga af muraajaca la dhahaa, Ingiriiska revision leh waa. Marka ay rabaa inay ku sameeyaan si maaragtay marka imtixaan ay leeyihiin oo kaleeto, inta hal sac adi ka hor ama 2 sac waqti imtixaan ku bilaabana ka hor ay sii tagaayeen. Markaas camal waxaan dhahaa waxba hay qabanina, xataa saxamada iyo waxay ku quraacda waxaan dhahaa sinkiga sigarida iska baxa, idi kale isu toosiile iska baxle. Marka waxaa maasha Allah markasta maaragtay maxaa la dhahaa, haddii cunug imtixaan leh u ordaayo, yaa inaad maaragtay haddana kusii dhibtid wax dhaq iyo waryaha guriga toosi iyo kan waa laga fiican yahay. Yaa naxariista ma marka waxaa waa fiican tahay, alxamdulilah, maasha Allah. Marka waxaa waana idin sameynaan dhahaa iska bax subax ay degdegsan yihiin oo ordaayin oo kaleeto, waxba ha sameynaan dhihi, wax kasta wixii cunteyn iyo alaabta kulli sinka ku tuura. Marka waa kana hadda markaa sariirada anaa u totoosanaya maanta, gurigooda anaa u hagaajinaya, wax weyn lamaba ka qabanayay, sariirahooda la igugugula, waxooda la iku hurgufaya. Ya marka waa kana. Marka maasha Allah waa kana hadda wax yar leeb hore, waaba wax weyn oo laisku dhibo meesha ma yaalaan. Ya halka bishii oo deep clean la sameynayo mooga, inta kale waa uun wiigii laba mar lagu bargareeyo iyo sariirahaasoo daily basis markii subaxii lasoo kaca lagugulna la toosinayo, dhasta yaroo laga qaad qaadaya, waay barka la marinaa leh, waay wax weynba meesha ma yaalla. Marka maasha Allah, marka waxaa waaye guri ilmo joogo, guri special wiilasha maarkino, yaa wax meel yaal mala weyla. Yaa marka waqtigooda ku jiraan teenage waaye, Allah dhowro dhowro, alxamdulilah. Marka geedkaas diyaarad waa wiilkeyga yaraa iskale, diyaaradda Imaaraad waaye. Marka diyaaraduu jecel yahay, maasha Allah, Ilaahay dreamkiisa ha u rumeeyo, allaahuma aamiin. Marka maxaa la dhahaa, ii sheege, waxaa maxaa la dhahaa, diyaaraduu jecel yahay diyaarad. Marka geedka intaan anaa qaaday anle haddana ma jibin, laakiin waa kala bixiyey si u geliyaan la ahay maanta dhan. Waxaan leeyahay intee laga gelina barko si ugu jirjir sida isagu ahaa. Markii dambena intaan kasi waa afkiis karo miiska saar, waxaan dhahay asaa markuu imaa saa samaysanay, ma jabin, laakiin qalabkiyaa kala babaxay, waxaa wax kala la kala furfuray, haddana la isku keenaa waay waxaas maani ka taa. Marka waxaan dhahay ah dhib ma leh, asaa markuu imaa hagaagsanaya. Marka waxaan leeyahay hadda toosinayaa. Ya marka waxaa waaye khiyaare, weli codkii waa xiran yahay, laakiin waa dadaalayaa. Yaa please videoga xaqi siiya, wallahi codka waa xiran yahay, waa dadaalaa. Maxaa la dhahaa, Video hadduu soo gaaro, like-ta noo saara. Haddii subscribe noo hena, subscribe noo qof family kusoo biir. Ilaahay khayr iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Marka waa kana hadeertaan intaanan sameynayo wajaa hadda almost dhawaa miiskan u tirtiraya, waxaan u toosinayaa. Ya, marka geedihii oo ka baxbaxay diyaaradda, maarata, wiilkayga aa marba xabad dhul kasoo qaadaya. Waxaa leeyahay, yaa sorry cadde adi leeyahay, waxaa isku totoosin kartaa afkiisa ma garanayo. Waa kana, waa soo dhameeyey, shaqa weyn maba ka qabanba, nadiif leeb ahaa. Yaa sariraa le ugugulo u totoosi, miiska le u tirtiray, dharkii le u kala totoosi, meelaha kale yaalay. Alxamdulilah, dhaga waay. Marka maasha Allah, yaa qolkooda nadiif, iyagoo daalinaya qolkooda nadiif oo hagaagsan u imaanayin. Alxamdulilah, haddana qolka gabdhahan soo galay. Yaa waa kana, maasha Allah, gabdhaha iyagana imtixaani wax yara lahay, waa la kala ordaya saaka. Yaa alxamdulilah, waxaa waaye markay saasoo kaleeta waaba maaragtay waxba maaragtay ilmaha ku dhiban, kan hagaaji, kan hagaaji, subxaa oo trip-ka iyo imtixaanaadka ilay aroortii kala hayn oo kaleeta. Haddii xataa adig waqti u hayn, maaragtay, khasab maaha inuu giigsanaado 24/7. Xataa say ugu tageen ha ugu imaadaan. Adi haddaad waqti u hayn ama xanuunsan tahay ama wax ya ama howlo kale kugu furay ama qof shaqeeya aad tahay, waxaas dhib ma leh. Ayagu sidooda ha u imaada, iyagaa tutusinaya, isku dhamaata. Laakiin haddiiba adigiiba caafimaad qabtid, guriga joogtid, adiga isaga samee. Marka maasha Allah, waa kana. Ya alxamdulilah, hawnaa u tutoosiisaa. Waxaan dhahay waxbana maarata, waxbana guguglina, waxna sameynina, iska baxa. Alxamdulilah. Marka waa kana, maasha Allah, waxaan u tutoosinayaa ya qolka wiilasha iyo qolka gabdhaha. Horta maasha Allah ma wada xumo kulligood, laakiin markasta xoogaa waxyar waxa tahay maaragtay waxyar qolka gabdhaha. Gabdhaha waxaa waa iyaga maaragtay, maasha Allah, laana cadeyna waa tasaa. Meesha aan qolkiin gala iga soo dabagelay, meeshii aan wax ka qabanaya taagan tahay. Ani iyada waxaan ku dhahay guriga markasta wax laga kala maqan yahay, waxaan nahay waa daba soconaa aan ku dhahay. Yaa saasay i daba socotaa, maasha Allah. Marka waa kana hadda masariirtii ku jiiftay. Qolka kale wiilasha markii aan hagaajinaya meel koon ee ku jirtay fadhiday ee iga fiirsanaysa waxaan sameynaya. Intii qolka aan weli soo dhameynaya soo baxday qolka gabdhaha ayadoo og inaan qolka usoo socdo. Ya maasha Allah. Marka waa kana. Marka alxamdulilah, wax yar leebiyar, wax weynba ma aha. Intaa yartaana usoo totoosinayaa hadhow ayagoo daalina imaanayiin. Markaas may qor saaka 6 oo kale oo dad baxay. Ya maasha Allah, kala ordaya 6, 7 camal meelahaas la kala ordaya. Marka waxaan dhahaa dhib ma leh, maarata maalin maalinta waa ladin fuuteynaan dhahay, maalin kasta ma aha, laakiin alxamdulilah. Ya marka waxaa waaye maasha Allah, run ahaantii wax weyn, shaqo weyn oo wadda oo aniga naftii aan qabtayna maba jirto. Dhasta le ka qaad qaaday wax yarkoo sirraa le ugu googlay. Ya wax weyn maarata qof qabtay aan iska dhigin, haalahaas le ututoosiile, to be honest. Marka maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo, xooga Ilaah nagama qaado. Marba haddii caafimaad la qabo, xoog la qabto, wax kugu culusba ma jiro. Wixii xataa hadday kugu badan yihiin, tartiib tartiibto. Ya marka maasha Allah, miiskaas yara u totoosinaya, nastiir ugu qaadqaada, kadibna sirradooda waa u totoosiyey. Bes waa isku dhamaatay, shaqa weynba meesha ma yaalaba, alxamdulilah. Ya marka waa kana hadda waxaa waa waqtigii qabowga la galay. Ya daaqada laakiin qasab waa in xataa ilaa 15 minute balaa ka dhigay la furo. Marka hadda waa kana intii yar hagaajinaya daaqada furay. Markii aan hagaajina waa xiray, waa ka u dhameeyay, nadiif waaye qolkooda gabdhaha, dhag waaye maasha Allah. Markay maada ayagoo daala sariirta isku tuurayin. Ya wax tutuusiyo inta kasoo qaba iyo ma jirto. Maasha Allah, waxooda dhan dhagdhaga u yihiin, nadiif nadiif, wasaqba maba heenba guriga, mana kala daasanayn zaaid. Ya alxamdulilah. Qolalka markaan soo dhameeyey, maxaa la dhihi jiray, waxaan usoo noqday qadadii. Saaka watan quraac karsanay, qadada hadda sameynayaa. Waqtigay iskuulka imaan rabaan haba soo dhow. Markaan inta waxaan kusoo shubay saliid yar, basal yaraan kusoo daray, intaas isku soo shiilaya. Waxaan karinayaa chickenkan aada u macaan. Hadda kahor waa soo geliya umaleynaan oo karinaya. Maasha Allah, waa chickenkaneeto aad iyo aad u macaan yahay. Intaas markaa soo shiilo kabacdi xawaashii caadiga aan ku darsan jiray kusoo dardaraa. Ya maasha Allah, waa chickenkaneeto waxaa waaye Si kasta ayaa ku cuni kartaa saan asoo markaa karisid, wrap aa ku cuni kartaa, sandwich ka dhigi kartaa, baastaa ku cuni kartaa, daarta bariisa ku cuni kartaa. Waa kana hadda paprikii, xawaashi isku darka, maxaa la filfish, xawaash guduudkii, wixii oo dhan, corianderhii, powderka, wixii oo dhan aan isku soo dardaray. Hal mar lee jug lagu siina. Hadda waxaan ku darayaa paprika, waa kii hore, xawaash bisaas guduud ah, kii meesha saxanka ku jiray. Intaana isku soo dardaraya. Kadib intaa kaliya kuma ekeysiinayo, hadhowna waa arkeysiin waxa kale aan ku daraayo. Yaa macaan oo ka dhigayaa. Maxaa la chickenkan spiceyaashan iyo liin dhanaan ku darso. Liin dhanaan marka lagu daro, yaa maasha Allah, wuxuu kusoo baxaa macaan kaala arag. Hadda waxaan sameynaa marka xawaashii wixii markaa isku soo shishiilay iyo basashii, saliidii iyo chickenkii, biyaan ku daraa. Waxaan rabaa marka chicken ceeriin ma la cuni kara mug, chickenka jiraa laga qaada, bacteria iyo balaayo uu leeyahay. Liin dhanaanta waatan, liin dhanaantan kusoo darayaa. Kadibna biyaan kusoo daraya, dabka waxyarkooyan ugaa tartiib slow ku kora. Biyahana ka badin, chickenka xalotol waa kaa burbura, waa jajaba. Marka biyo yaro qiyaas ah ha kusoo darsanee. Maasha Allah, suu kusoo bixi doono waa arki doontiin hadhow. Intaa markaa isku darta kabacdi, hadhow waxaan kusoo daraya wax yaroo toonta shiidan, markino tan budada maaha, tan qoyan, toonta qoyana hadhow kusoo darayaa bes. Waatana toonta garlic paste, waa iyadoo shiidan oo qoyan waaye. Taasaan wax yar marka ku daraa, waaba khalaas, biyihii waa kasoo gursadeen. Waa kana hadda almost waaba noo kari rabtaa maaragtay. Chickenkeeni macaan dhanaan taste leh. Intan waxaa ii saaran baasto. Marka waxaan sameynaa, ilmihii qaar ma jecelo baastada dhaadheer. Maalin saa camal baasta dheer aan karinaayo, waxaan sameynaa oona chicken karinayo wrap. Marka inta baastada aan rabin wrapkay ku darsanayin oo sandwich ay ahaani ka dhiganayin. Baastada waata diyaar waaye. Suugada suugo oo waxaa waaye hal mar la kariyo waaye, oo ilaa isbuuc ilaa 10 beri lagu mudo fridgerka la geliy. Chickenkiina waa kana, dhadhankaas leeyahay macaan. Wrapkana waa kana. Ilmahee dadki qofkii aan rabin, inta aan rabin maarata baastada dheer aan jecleen, laba waaye. Labadaas waxay ku cunaayeen chickenka, wrapka iyo salaata dhex gashanayeen. Khalaas, waa isku dhamaadan, chicken sandwichkooda cunaayeen. Inta baastada ku jecel suugadana baasti suugada ku cunay, khalaas.